Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Yoolsan Tech, rugta barashada ICT-ga iyo guud ahaan cilmiga kombiyuutarka. Yoolsan Tech waa website ama waa e-learning platform loogu talagalay in laga barto guud ahaan cilmiga kombiyuutarka. Su-aasha ugu weyn ee dad badan soo weydiinayaan ayaa ah: Yoolsan Tech imise hab baa wax looga bartaa? Yoolsan Tech laba hab ama laba nidaam oo kala duwan ayaa wax looga baran karaa. Nidaamka koowaad waa in ardaygu uu tago website-ka Yoolsan Tech, uu qoro www.yoolsantech.com, kabacdi uu course-ka u baahan yahay iibsado, course-ka uu casharadiisa oo dhammaystiran helo markuu paymentiga intaa dhammeeyo. Sidoo kale uu helo book PDF ama note ku saabsan course-ka oo casharadii iyo labs-kii iyo wax oo dhan ay ku qoran yihiin, oo ardaygaas halka casharada ka daawado, wixii feedback-ga ama wixii uu caawimaad u baahan nala soo xidhaan ka caawino. Kaas waa nidaamka koowaad ee Yoolsan Tech wax looga baran karo. Nidaamka labaad ee wax looga baran karaa waa in live courses aad hesho, oo isagu waqtiyo gaara ah oo course macalinkii soo gelaya live, ardaydina ay imanayaan, ama Google Meeting ha noqdo ama Zoom ha noqdo. Kabacdi macalinka casharkii dhigayo, ardaydiina ay daawanayaan, kabacdi wixii su-aal la qabana halkaa la isku weydiinayo. Kaasna waa nidaam labaad oo Yoolsan Tech wax looga baran karayo. Marka labada nidaam baa Yoolsan Tech wax looga bartaa. Labada nidaamna waa labada nidaam ee maxay internetka dhex maraya. Haddaad u baahan tahay inaad aragto koorsooyinka diyaarka, waxaad tagtaa www.yoolsantech.com, kabacdi halkaa iska diiwaangeli course-kaad u baahan tahay. Hadday tahay marka koowaad ee halkan soo gaadhay, fadlan nagu soo biir oo naga mid noqo xubnaha ku xidhan Yoolsan Tech oo na soo follow garee. Sidoo kale muuqaalkan like saar, sidoo kale saaxiibada usii share garee. Falladaaduna waa noo muhiim. Wixii fikraad ah, wixii aad tusaale ah, wixii dhaliila, waxaaba diyaar baanu nahay oo qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi karaysaa.